Gilgilo maanso balguux guddoon xaajadan gorfee, xaqana geeraar ku sheeg, gibliyo heesana u tiri adoo xuma giigi karaa, samaa ha u goorileyn golii, ceebtana ha noqon, ha goosan waxaadan geyin, gariif iyo eed ha mudan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan xertayda caashiqa, goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oon maanta isku dultaagayno khasaarihii loo guntaday, dhibaatadii la kasbaday iyo rafaadka, sumcaddarrada, sharafdarrada, iimaan la'aanta iyo gunnimada ummadda Soomaaliyeed loo horkacay iyo maanta faa'iidadii laga dhaxlay Xasan Shiikh iyo kooxdii boob qaran eegay iyo dhibaataday ummadda Soomaaliyeed u geysteen. Barnaamijka dug soo gaaro, sii sheergaray. Haddii salaadu ku joogtana usoo tuko, bad hayna gelin balada eegay, haddii kale nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa yahay, wuxuu yidhi: waa adigii ogaayo aan afar taba qaadayo ammaanadaa hadalkeeda buri, haddii agoonu leedahay aan iska keena lahaa. Tuugtii boob qaran iyo mooryaantii iimaanka beeshay eegay ee 6dii sano ama 5tii sano ee Farmaajo dalka gacanta ku hayay, iftiinkii iyo wanaaggii iyo dowladnimadii iyo gobonnimadii soo maaha inay timi, way soo iftiintay. Rajay dadku yeesheen, niyaddii baa dadka u hagaagtay. Waxaa la helay madaxweyne miskiin ah oo aan xaqa waxa weeye iyo hantida ummadda Soomaaliyeed aan cunayn, ninaan sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iibsanayn baladeegay, nin aan waxa weeye gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo ubadkiisa iyo wiilkiisa iyo naadeerkii iyo walaalkii eegay. Mid dee xada anigu ma sheegin, mid xada oo magaciisa ku qaraabta oo xada oo wasaaradaha iyo meelaha waxbooba anigu ma sheegin, laakiin miduu u jeedo niman aqbalayn eegay. Waxa la yidhi cadowgaaga caadila garta waa loo dhiibtaa. Haddaba waxaan rabaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay taageersanayd oo Ilaahay iyo ummaddiisuba markhaati ka ahayd ninkaasi sumuli ummad Soomaaliyeed leedahay, ammaanada cirkaa diiday oo dhulkaa diiday oo bini aadan baa qaaday. Qof loo soo taagi waayey shilin ummad Soomaaliyeed leedahay eegay iyo karaamo ummad Soomaaliyeed leedahay inuu dhulka dhigo, hantidoodana cuno. Kuwii shalay marka dalka boobayey ee qoryaha sitay, unukaale hawiyaan nahay dalka waxa waaye Farmaajo cadow waaye, Daarood waaye, Siyaad Barre adeerkii waaye, ayaa maanta afkooda waxay ka caddaynayaan oo ay ka sheegayaan Farmaajo shalay waxa ay ku haysteen in ay dulmi ahayd, in ay gardarro ahayd, inay iimaan la'aan ahayd, in ay wuxushnimo ahayd, inay doqoniino ahayd, in ay doonayeen dalka inay boobaan. Mid ka mid ah kuwii tiifiyada taagnaan jiray oo qiraya Farmaajo inta uu qabtay Siyaad Barre dabadii madaxweyne Soomaaliya soo maray oo loo magacaabay oo qabtay aanay jirin, waxa ugu yar uu qabtay waa waxa ugu yar buu ka sheekaynaya eegay. Waxa ugu yar uu Farmaajo qabtay in ay tahay Muqdisho iyo haykalkii dowladnimo iyo dhismayaashii dowladda iyo wasaaradihii iyo tiyaatiradii meel kasta in Farmaajo 91-kii wixii ka dambeeyey in Farmaajo dayactiray, dhammaantoodna dhisay, halka maanta Xasan Munaafaq, Xasan Ayax, Xasan Dhiiqo uu intiiba iibsaday. Allaali wuxuu warshad iyo waddo iyo dhul waxa weeye dan guud iyo mid gaar loo leeyahay iyo xabaala uu marayo. Wuxuu ka mid ahaa raggii shalay abuurka afka ka sii daynayey, raggii shalay Farmaajo la dagaalamayey, raggii lahaa Daarood waaye, raggii lahaa muhan mahayagu waaye, Siyaad Barraan ka saarnay, aryaa Maxamedow ka soo bax, fiiladaha ka soo baxe, raggii lahaa buu ka mid yahay. Xaqa haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaaca. Micnaheedu maaha inaan caddaynayo Farmaajo inuu ahaa warad xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed hantidooda iska ilaaliye. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo tuugga, ninka tuugga ah, ninkii qabiyaalad ku taageera in uu isaga uun barri cunayo. Wuxuu yidhi: ma qardoofa maasada, masafada ma qali karo, kuma qaraabta heelada sida duulka qaarkii, qarash maalintaa jira murtideeda uma qubo, mana qaata laaluush. Qareen tuug difaaciya kabaqaad ma noqon karo. Dheego ila dheego.
In ragga la xaqiro maaha. Tiyaatarka asaa dayactira, madxafka qaranka asaa dayactira, maktabadda asaa dayactira, Istaadiyo Muqdisho asaa dayactira.
Waa garta.
Waxaa la rabaa ninka raggaa gartiisa si aniga aan ka soo horjeesto oo aan la diriro. May fahamtay? Laakiin wuxuu suubiyey waa uqira.
Waa gartay.
Waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma ii sheegi kartaa madaxweyne Siyaad Barre dabadii dalkan soo maray Wax kaleba iska daa, safaarado iyo garaysaye, wasaarado iyo wakaalado iyo haykal dowladnimo iyo arrimo dibadeed iyo qab iyo han iyo dhaqan madaxweyne iyo in Soomaaliya iyadu tashato iyo halkaa iska dhig. Baladeegi dowladaha cadow oo lala dagaalamo iyo Kenya afka la jabiyey iyo Etoobiya oo yidhahdo ha igu soo degday, waxaa halkaa iga dhig. Madaxweyne Siyaad Barre dabadii soo maray oo wax kale iska daaya intaa ninkaasi sheegay, caga weyne iyo maaqa ninka wax la yidhahdo iyo feeri weyne waxbaa iyo gacmo waxbaa la yidhahdaa hebelka maqarat. Bal waxaad ii sheegtaan darba weyne, darba weyne, bal waxaad ii sheegtaan ninkaasi inta uu sheegay madaxweyne soo maray Siyaad Barre dabadii oo aan Farmaajo ahayn oo qabtay tiyaatarka, tarabuunka, wasaaradaha, wadooyinka, madaxtooyada, meel kasta oo maanta Muqdisho dhalaalaysa ama ifaysa ama loo dalxiis tago ama dhisan, baladeegay ilaa matbacad, ilaa iyo maktabad, ilaa iyo magaraysaa stadium, meel kasta oo Muqdisho maanta ummadi isugu timaado oo qurux badan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhisay. Anu ma odhan, kuwii shalay baacsanayey ee eryanayey ilaa Farmaajo fiilada ka soo bax mahan Hawiya iskale unukaale ayaa qiraya, darba weynaa qiraya oo leh shalay anigu waa ka soo horjeeday. Haddaba maxaa kaga soo horjeeday darba weynow? Adiga iyo Xasan Ayax maxaad kaga soo horjeedeen iyo Yuusuf Indhacadde? Waxaad kaga soo horjeedeen waxaa maanta socda. Xasan wuxuu doonayay shalay inuu madbacadda iibsado, inuu stadiumka iibsado, inuu warshadaha iibsado, inuu wadooyinka iibsado, inuu eelaboorka iibsado, in isagoo bahdilan uu Xalana tago, in isagoo bahdilan uu madaxtooyada ka cararo. Waxaad doonayseen siyaasi nimankiinan siyaasiyiinta isku sheegaya calooshood u shaqaystayaasha ah, waxaad doonayseen ba iyo hoog iyo balambalka maanta jira. Waxaad raadinayseen iimaan la'aan. Xasan markii la doortay ee Siciid Khasaaro iyo Axmed Madoobe ay kursiga Farmaajo ka tuureen oy Xasan keeneen, Xasan wixii ugu horreeyey, Xasan Boosaaso ma dhibaatayn, Kismaayona ma dhibaatayn, Garowena ma dhibaatayn, Hargeysana ma dhibaatayn. Wixii ugu horreeyey oo uu dhibaateeye Muqdishoay ahayd. Ciddii ugu horreysay ee qaxday ee uu guryahoodii ka saaray beesha Hawiye ahayd, maatadii Hawiye ahayd, danyartii Hawiye ahayd. Waxaa habeen iyo maalin qaylinaya ee xabaalahoodii la fagtay ummadda Soomaaliyeed ee qabuuraha wax kale iska daayay. Waa aleelaqaad hebel, waa aleelaqaad, ma maqli jirtay? Albaab furan ma dhaafe eegay meeshan xiiraba allow xiin mari. Wax kale iska daayay, kuwiinii dhintay buu ka daba tegey. Kuwiinii dhintay, Allah ha u naxariistee, ee waxa weeye shacabkii dhintay buu intuu ka daba tegey buu qabuurihii intuu kala soo baxay dadka lafaha hooyadiin iyo aabihiin cashuuray. Maantana waxaad qiraysaan ood meel walba la taagantihiin Farmaajo inaanu tuug ahayn, Farmaajo inuu Soomaaliya dhisay. Sidaa uu Muqdisho u dhisay buu wallaahi Garowe u dhisi lahaa, oo Boosaaso u dhisi lahaa, oo Kismaayo u dhisi lahaa, oo Hargeysa u dhisi lahaa, oo Berbere u dhisi lahaa. Wuxuu yidhi doqoni calaf male dambeeye ma gaaro. Macalinkaygii tarbiyadda eegey ayaa wuxuu oran jiray, Macalin Cabdirasaaq baa looran jiray, hadduu nool yahayna Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, hadduu dhintana Allah u naxariistee. Wuxuu oran jiray fasalka markuu soo galo tarbiyadu noo dhigi jiray, saasuu oran jiray: "Doqoni calaf male dambeeye ma gaadho, doqoni calaf male dambeeye ma gaadho, doqoni calaf male dambeeye ma gaadho." Haatan doqoni calaf male dambeeye ma gaadho. Sidaa aad maanta ugu qiraysaan inuu Muqdisho dhisay oo tiyaatarkii dhisay oo madbacaddii dhisay oo maktabadii dhisay oo stadiumkii dhisay oo waddooyinkii dhisay oo warshadihii dhisay oo taalooyinkii iyo astaamihii qaranka Soomaaliyeed dib u soo celiyey oo haykalkii dowladnimo iyo sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed iyo hankii iyo qabkii soo celiyey oo ay noqdeen dad wax laga dhegaysto, waxna diidi kara, waxna dooni kara, saasaa sharafka ummadda Soomaaliyeed usoo noqon lahayd. Baroor baa bilowdeen: aryaa Hawiyaana, ardaarood waay, Siyaad Baro dhala waay, ar Siyaad Baraa ka celinay, ar igaarkeygo dhiiqaa ku jirtaa, ar nimaa dhiiqada ka baxay, igaarkeygiioo ka bax. Maantay idin haysataa. Maanta ummaddii Soomaaliyeedna baaba'day. Dhibaatada ugu weynna Hawiye ku dhacday. Dhibaatada ugu weyn reerka Hawiye liyaada bay ku dhacday. Ma aqaan inaad dareensantihiin iyo inaydan dareensanayn, anuu kala garan maayo, kuma dambaabi karo, laakiin dhibka ugu weyn idinku idinku dhacay, sababtoo ah cidda Muqdisho ku dhibaataysan maanta ee waxa weeye maatadoodii la qaxinayo, Ee meel kasta laga iibsanayo oo meel kastoo dan guud ahay oo dowladda Soomaaliyeed ahay inta laga saaro dad maata ah, eegi laad lala dhacayo, hooyooyin masaakiina oo cajiin suuqa ku iibinaya, laxoox ku iibinaya, iyo burshiilshiil iyo dhangalow iyo dhundhunow ku iibinaya, carruurta ay ku soo koriyeen, iskuulka markay aadaan dib intay usoo noqdaan meeshoodiiyo daleela. Kuwa waxaa lagu samaynayaa waa maatadii Hawiyowi. Caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinu ha shaqeeyo. Nin yidhaahda qabiil intuu soo fuulo Hawiya, bal aniga Dani hayga dhaadhiciyo Daarood baanahay, Daaroodnimo waa fog tahay. Bal aniga Dani saaka hayga dhaadhiciyo nin Hartiya baanahay. Bal hayga dhaadhiciyo nin Habar Majeerteena baan, Habar Majeerteen baa isla nahay, hayga dhaadhiciyo aniga. Dani maanta hayga dhaadhiciyo waxaan ka fiicnahay Xasan Munaafiq. War waxaan, war ma aniga iga caqli liidataan? Aaway aqoon-yahankiini? Aaway waxgaradkiini? Aaway ismadiini? Aaway waxa weeye siyaasigiini? War waxa wiilka reer Puntland ee maanta Boosaaso Deeq iyo Garowa jooga uu diiday, war waxa wiilka reer Khaatumo ee Laascaanood joogaa uu diiday, sidee u aqbasheen? Siciid Khasaaro geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay maanta Xasan waa nin xuna ila mucaarada. Waa diidnay. Waxaan ku dhihi adiga Xasan isku mid baa tiin. War ma intaasaa oran kari weyday? Nin baa laga hayaa dab haddaan idhaahdo ma afkaa gubanaya, dab haddaan idhaahdo ma afkaa gubanaya buu yidhi. Reer dhan oo dhigan oo dhammaystiran oo Ilaahay waxa weeye karaamo iyo sharaf siiyey baa tiine, ma waxaad awoodi kari weydeen Xasan inaad tahdaan Xasanow tuug baa tahay, waa idin khiyaamay? Daarood baa arkaya buu yidhi, Daarood baa ii jeeda, cadow Daarood la yidhaahdo buu idiin sheegay oo meel allaale iyo meeluu joogo aan la garanayn. Baladeegay tabtaa Dani doonayo inuu naga dhaadhiciyo waa diidnay, laakiin anagu diidnay, annagu waanan qaadanay inuu naga dhaadhiciyo Muqdisho cadow idin ah. Haye, Xasan waa cadow. Haye, mashaariicdii buu naga xidhay, Muqdisho aynagu soo duushay, Hawiye wayna necbi. Waa diidnay. Inta taagelinay baanu takale ka saarnay. Habar baa iska howhowle heellada inoo tuma maalunen, sababtoo ah Xasan annagu waxaanu ognahay Dani iyo Xasan iyo Axmed Madoobe shalay inay wada socdeen, shalay inay qarannimada Soomaaliya diidanaayeen, shalay inay Farmaajo ku diideen. Farmaajo Puntland, Dani Puntland yaana odhanay, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiweligaas Farmaajo waxay isku diideen rasiid. Dukaanka markaad tagtid ood wax ka iibsatid, alaabta markaad qaabtay rasiid baa lagu siinaya. Rasiidka waxaa ku qoran wixii aad iibsatay qiimahoodii. Baladeegay dukaanka adoo bilaa rasiida ka soo bixi maysid, haddaa ka tagto waa dalagaa. Farmaajo iyo Siciid Cabdullahi Deni waxay isku qabteen rasiid isi. Markaasuu weligaba lama weydiin. Annagu haddaan reer Puntland nahay, hee, weligay rasiidna lama weydiin, waa iska qaadan jirnay. Haddaa qaadan jirteen maanta qaadan maysaan buu yiri, rasiid is. Intaasaa la isku qabtay. Baladeegi aan cuno ha iga daba hadli iyo waa kaa daba hadlaya amba waa layga daba hadlayaa keen. Intaasaa la isku dilay. Farmaajaa la bireeyey. Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan, kulligood mooryaan tuuga ah bay ahaayeen. Waxay isku soo raaceen in ninkaa karkaarka la weydaariyo. Baladeegi maanta Siciid Cabdulaahi Deni marka annaga wuxuu rabaa inuuna yidhaahdo Xasan Sheikh waa cadow. Firdhiya muxuu ula kulmay Xasan Sheikh? Xasan Sheikh soo kuu shalay leefleefay ma annagu caqligeega waa qabnaa, laakiin idinka waxaa caqliga idinka qaada reer Xamar oran garan maayo. Weliba reer Xamar yaan odhanay, beesha Hawiye. Anigu waxaa caqliga garashada ka qaaday garan maayo. Waxaa ninka idin baabiinaya, idin gowracaya, beenta idinku sheegay u dhegaysanaysa anu garan maayo. Maantana kuwii shalay bacsanayay Farmaajo ayaa maanta marag iyo markhaati ka ah. Meel kastoo Muqdisho maanta dhalaalaysa in Farmaajo sameeyey, intiina in maanta Xasan iibsado, xitaa qabuurihii kuwiini dhintay lafihiini waa cashuuray. Ka hor ma caqligu idinku soo degaya? Ma waxyi dambaa, ma waxyi baa sugaysaan samada idinkaga yimaada? Alaysa minkum rajulun rashiid? War qof caqli le miyaan idinku jirin? War maydan fakerin? War ubadkiin iyo awlaaddiin iyo xaasaskiin iyo carruurtiina maydan u fakerayn? Hadda nimanka wada mucaaradka ah ee mucaaradka sheeganaya meesha wada fadhiya waa wuxuu yiri kud ka guur oo qanjo u guur. War adigu alhuumadii oo dhan ilaa Shariif Sakiin baan arkay oo meesha fadhiya. Cumar Cabdirashiid waa raggii badal Soomaaliya liqay, isaga iyo ina Cabdishakuuriyo baa maanta inoo fadhiyo. Waxay mucaarad Xasan baan ka soo horjeednaa iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo gufuurka taagay iyo Axmed Madoobe. Annagu tuugga tuug baanu dhahnaa.
Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid khasaaraan u bixinay, tuug wagteeda ka qoran yihin, carruurtiina waa naga soo tahriibiyey, dhib intaasaan ku qabnaa. Laakiin idinku dhan walba u dhimateen, dhan walba u dhimateen. Xasan dal xoreeye, dal xoreeye waay, igaarka waay, igaarka igaar dal xoreeye waay baa la daba taagantihin, rag iyo dumar. Mana caqli lahayn. War caqliga ka shaqaysiiya oo fakera eegay, oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed baad joogtaan, oo waxa weeye kursiga ummadda Soomaaliyeed baa dhex yaalla. Warnimayow, sida isu dhaama oo caqliga ka shaqaysiiya oo tuugga iska qabta. Cid kaleba waxa tarine, bal Farmaajo wuxuu idin dhisay yuu idinka dumin, idinka cun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. War intaas waa iga talo walaalnimo, waa iga waano. Dalkiiyo dadku inuu qurux badnaadaan jeclahay. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Barnaamijkaasi shargeliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.